Timaha go'a saar, go'a saar. Yaa kula jooga mataqaan Johora wax kasta waa ka. Alla jacayla is helay, jacaylo, jacaylo. Alla maxaa oohin dhacays. Ilaa maanta hawshaasaa ka shaqeynaya, dharkaan qabay ma bixin. Bas biliis aamusa marka. Alla biliis aamusa marka dee. Alla aamusa. Alla aamus bes. Alla bes aamusa please. Alla bes aamusa please.
Puntlander waa kana wiilkii Puntlanderka ahaa, Master Qooqaaga qaranka, wiil Soomaaliyeed, Subeer Soomaali. Magacayga laga xun yahay, magacayga yaa ka xun? Waxaa ka xun magacayga Subeer Soomaali, Soomaaliga yaa ka xun? Prince baa ka xun. Wasatu wasal shuqul nadiifa duco Puntland baan bartaan ku nimi.
Waaya, shucuurtaada?
Shucuurtaydana daana.
Waaya.
Maadaama oo dalkaygii labaad la dabaaldegayo, aad baan u faraxsanahay. Puntland jiroo joog baan leenahay, hore u socdaan leenahay, annagoo ku hadlayna afka Jamhuuriyadda barakaysan ee la ictiraafay ee keligeed meeshaa u istaagay.
Waaya.
Dhammaystiran oo Puntland igu taageeraysa. Aad baan u faraxsanay, wallaahi bilaahi tallaahi. Reer Puntland waan jecelahay. Halkaasaan usoo maray, diyaarad baan usoo raacay, maasha Allah.
Laakiin sidii lagu soo dhaweeyey waa aragtimo, VIP da lagugu soo dhaweeyey, quruxda, sharafta, yaa ubaxyada mataqaanaa qoorta lagu suray.
War yar iyo weyn, dadka reer Puntland waa dad bilaa cuqdada, nadiifa, gob ah. Sidaa Soomaalida, sidaa reer Puntland iska noqda, gobonimada qaata.
Aniga horaa u dhahay walaa.
Wallaahi bilaahi.
Aniga horaa u dhahay reer Puntland.
Waa madaxdooda, waa xildhibaanadooda, waa wasiiradooda.
Ka war caawa cashada lagu sameeyey qaaciga iyo waxa oo dhan.
Cashada.
Waa dalkaygii labaad. Qof igu jecel, qof igu dhacaya muddo ayaa sugayey inaan goobtaa istaago. Anuu astaan baan leeyahay, astaantaydu waa inaan ciidanka la dareemo, waa inaan ciidanka aan garabkooda ka muuqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Puntland way tagtay, way tagtay Puntland. Puntland way tagtay, mana soo noqonayso.
Maamada qaranka.
Nolosha ma nagu haystaa maanta? Qarankii labaad baa joogay. Laba sano idin hadhay idinkuna. Maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay. Bilaa abaal ma nihin. Kii nagu dhacayo Puntland way tagtay, laabta usi dhacaya. Muddo ayaa sugayey inaan goobtaa istaago. Anuu astaan baa leeyahay, astaantaydu waa inaan ciidanka la dareemo, waa inaan ciidanka aan garabkooda ka muuqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka naxaw nafta waabaa leedahay. Puntland way tagtay, way tagtay Puntland. Puntland way tagtay, mana soo noqonayso. Waddankayagii labaad baan la dabaaldegaynaa. Aad baan u faraxsanahay. Waddankaygii labaad oo Puntland aan la dabaaldegayaa. Waxa weeye qofka wanaaggaaga jecel wanaaggiisaa la jeclaadaa. Maadaama waddan dhammaystiranahay, maadaama waddan la ictiraafayahay, cid aan maanta waxa weeyaan aan ka xumaanayo horumarkooda ma jirto, horena uguma xumay. Lama soo koobi karo, waa geesiyo. Ilaahay baan u jeclay. Waa nimanka la dagaalama cid wal oo isku dayda inay carqaladeeyaan Puntland. Waa nimanka xoogga dalka, waa nimanka geesiyada qaranka Puntland.
Ubax, soo dhawow. Maanta waxaad ka qayb gashay munaasabadda dabaaldega sanad 28 guurada kasoo wareegtay markii Puntland la asaasay. Shucuurtaada ka warran, Garowe ku sugan tahay.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyadoo dhammaystiran sida quruxda badan ay noogu soo maamustay maalintooda inaan la qaadano.
Horta marka koowaad, annagoo ka soconna Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanu qaadanay siyaasad ah cid kastoo jiritaankayga ixtiraamta inaan annaguna kooda ixtiraano. Dowladda Puntlandna waxa weeyaan dowlad maalmahayaga ixtiraamta iyo jiritaankayga. Sidaa la ajligeed baan uga soo qayb galnay. Waxay qabsadeen wax la qarin karo oo magaranaysaa sacab lagu qarin karo maaha. Wax fiican baa qabsateen. Inta idiin hadhayna Ilaahay waxaan idinka baryayaa in uu idiin suurtogeliyo.
Waa gartay. Maxay kaaga dhigan tahay inaad Garowe joogto sanada kan?
Garoowe inaan joogo, kolley Garoowe marka horeba qalbigan ka joogno, dad aanu isfahmayno oonu wax isla hadli karno oo aanu wax iswadaarsan karno inay yihiin waan fahansanayn aad iyo aad.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Soo dhowo walaal.
Walaal, waa dhawey, waa mahadsantihiin.
Nacaya muddo ayaa sugayey inaan goobtaa istaago. Anuu astaan baa leeya, astaantaydu waa inaan ciidanka la dareeno, waa inaan ciidanka aan garabkooda ka muuqdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninka naxaw nafta waabaa leedahay. Puntland way tagtay, way tagtay Puntland. Puntland way tagtay, mana soo noqonayso.
Maanta ciidanka daarta farxad darteed ama
Maama Qadan Qaran, hooyada qaranka, waa hooyo qalbi wanaagsan, waa hooyo naxariis badan, waa hooyo waxa weeye qof walba ay isfahmaan. Reer Garowe iyo reer Puntland waxaa leeyahay, maamada magaalada Garowe dabaq sugaha looga dhiso oo furaha gacanta laga saaro, oo sanad walba markay noo imaanayso iyadoo waxa weeye degan oo gurigeeda leh oo hantiila aha timaado. Waa u qalantaa intaa iyo in ka badan. Waa hooyo aad u wanaagsan intaan naqaano. Marna waa dumaashideen, marna waa hooyo qaran, marna waa qof wanaagsan oo qofna aan iska weynaysin. Maama, horta Garowe kusoo dhawow. Midda labaadna waxay tahay, fiidiyogan share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, oo maama Qadanna igu salaama. Qof walboo joogo arkow, dhiidhiya kusoo salaamaya wiilkaagii dhaha, hooyaad baan ku salaamayaa, waana kaa haynaa.